Raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo xalqadaheennii ku saabsanaa tacliimu kayfiyati salaati nabiy sala allahu caleyhi wasalam, inaynu baranno, isbarno, kala faa'iidaysanno kayfiyadii iyo qaabkay lahayd, sifadii iyo tilmaamihii salaaddii rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu si guud ka soo warrannay salaadda ragcadaheegii oo dhan, marka laga reebo oo hadda inoo dhiman yihiin tashahudkii iyo kayfiyadiisii, waa tashahud alakhiir iyo kayfiyadiisii, iyo adkaartii la akhriyey iyo ducooyinkii la akhriyey, sidoo kale iyo tasliimateenkii. Tashahudka ugu dambeeya wuxuu ka mid yahay arkaanta salaaddu ay leedahay, fadhigiisu wuxuu ka mid yahay arkaanta salaaddu ay leedahay, salliga ibraahimiyadu wuxuu ka mid yahay waajibaadka salaaddu ay leedahay. Marka tashahudku intii hore waa ka mid ama way kala siman yihiin. Tashahudka ama atixiyaadka intii horeynu soo akhrinay way ka siman yihiin. Waa inagina yidhi: atixiyaatu lilaahi, asalaatu alsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaas way ka siman yihiin akhrinta la akhriyayo. Tashahud alakhiir ama atixiyaadka ugu dambeeya wuxuu dheer yahay ama ay ku kala duwan yihiin: kow waa salliga oo markanoo kale waajiba, iyo ducooyinka soo arooray ee rasuulku nagula teliyey sala allahu caleyh wasalam, amarkii nagu siiyey qaar ka mida, iyo kuwa mudlaqa ah ee qofku ku ducaysanayo. Salliga waxa ugu fadli badan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lagu salliyo salliga loo yaqaano Ibraahimiya, oo aynu in badan aragnay isagoo ku yaalla ama ku qoran kitaabta: allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Allaahuma salli, allaahuma yaa Allah, Allahayow, salli waxaad ammaantaa calaa Muxammadin, aalka Nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo aalka Nebi Maxamed. Sababtoo ah asalaa hunaa waxay noqonaysaa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lmala'i alaclaa oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka ammaanay. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay fii suurati Alaxzaab: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli calaa Muxamed. Asal ama asalaah halkan waxay noqonaysaa athanaa. Allah ya waxaad ammaantaa Nebi Maxamed iyo ahalka Nebi Maxamed sidaad u ammaantay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo aalkiisiiba. Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta, sidii Allah yaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyo wa calaa aali Ibraahiima, aalkii Nebiyullaahi Ibraahim. Waa intii rumaysay. Aal halkan marka la idlaaqo ama la sheego ee aan ehel la raacin, waxay ku dhacdaa intii ambiyadaasi laga sheekaynayay rumaysay. Innaka xamiidun majiid. Allah ya waxaa adigu mid mahadoo dhan ehel u ah, sharafoo dhanna ehel u ah. Wabaarik calaa Muxamed, Allah yow Nebi Maxamed barake, wa calaa aali Muxamed, Allah yow waxaad barakaysaa aalka Nebi Maxamed, waa ehelkii Nebi Maxamed intii rumaysaye ama intii ay nasabka wadaagayeen ama intii aanay nasabka wadaagayna rumaysaye, Ilaahayow barake. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima, sida Allah yow aad u barakaysay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo aalkii Nebi Ibraahim, innaka xamiidun majiid. Allah yow adiga waxaa tahay mid ehel u ah mahad oo dhan, mid ehel u ah sharaf oo dhan. Intaasi waxaa markaa la yidhahdaa salliga Ibraahimiyada. Marka waa muhim in addoonku uu dhadhan ay u samayso markuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku salliyay. Nebi Maxamed waa khayru khalqillaah, waa ergeygii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoo soo diray, waa rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu inagu soo dhiibay. Sharaf badan buu inaga mudan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ammaanay, malaa'igtuu ku xigsiiyey, innagana wuxuu ina faray inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ammaano. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr.